Hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, waka aqoonsigii keenay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhulka ku jiiday taageerayaasha jidbaysan ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo doonayay in maamulka curdanka ah ee SSC ay ka horkeenaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo kusoo gabanaya magaca Daaroodna. Waxay qorsheynayeen inay isku dhac ka ridaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee aqoonsiga siisay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Birmade Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa doodii ka dhalatay hogaamiyihii Soomaaliya ee hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo oo kale hogaamiyaha xilligan ee Xasan Sheekh Maxamuud, labada nin qadiyadda SSC xiliyada kala duwanaa ee la weydiiyey iyo sidii ay uga jawaabeen, iyo hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo saameyn yeeshay saacadihii ugu dambeeyey, taas oo keentay in dadka qeyb ka mida oo iska dhigaya inay yihiin dadka reer SSC balse ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ay caayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba idinku qeybta hoose aragtideena inagula wadaaga hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku karbaashay hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo oo kale dadka xilligan doonaya inay isku dhuftaan maamulka curdanka ee SSC iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan u hagarbaxaysa. Dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxaan idinla wadaagi doonaa aragtideeda qeyb ka mid ah oo aan kasii daayay barta TikToka, taas oo markaasi aan kaga warbixinayo hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba waa kan hadalkii garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kaga hadlay fagaare maantay lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC oo guulo iyo gacmo buuxa kala soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo si weyn ay ugu hagarbaxeen dadka Hawiye ee reer Muqdisho. Waxaana beesha Fiqishini ee degan dhulka SSC ama ka tirsan maamulka SSC ay guddoonsiiyeen gaari bullet proof, halka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ah nin Hawiye ah, Habar Gidir ahna, uu qalinka ku dugay aqoonsiga SSC, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ansixiyey maamulka SSC 2 sano oo kumeel gaar ahna uu u aqoonsaday, sidoo oo kalena markaasi uu taageero weyn af iyo adinba ku taageeray intii wax laga weydiinayay qadiyadda SSC ee Khaatumo. Haddaba waatana aniga aragtideeda iyo sidoo kale hadalkii garaadka ee daawasho wacan. Qeybta dambena waxaan ku dul istaagi doonaa labada nin xiliyo kala duwan oo la weydiiyey qadiyadda SSC ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sida ay uga wada jawaabeen ee daawasho wacan. Saaxiibayaal, waa kana hadalkii garaadka.
Hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, waka aqoonsigii keenay.
Wiilkaas laandheeraha ah ee laandheeruhu dhalay ee Harti mideeyey ee Daarood mideeyey ee SSC maantay in Laascaanood ay xor noqoto ka dambeeyey, salaam baan horta u saaraya. Waa xurmad le Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Yaanyuuraha meelahan ka naaqnaaqlo hore Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka maseersan yahayna, waxaan idin leeyahay adeer, wiilkan hadduusan dheheen Laascaanood ha la isugu yimaado, Dhulbahanto yaan la bixin, isimada Dhulbahantana uusan isugu yeereen, wallaahi bayna Hartina imaa midoobeen, Majeerteen iyo Warsangel iyo Dashishi Kashki Qabiil Libaangasna inta Puntland kasoo tagaan aysan Laascaanood lug soo dhigeen, Hartina midoobeen, Dhulbahantana midoobeen, Daaroodna midoobeen. Wiilkaas ha lagu dabafaylo. Anaa runta idiin sheegaya. Farmaajo markii shalay la weydiiyey abtiyaasha Dhulbahanta si lokato u taageersana, raada su-aashaas kama jawaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena waa kaas aqoonsaday. Waryaha qabyaaladda xunta ee qurunka inta meel iska dhigtaan, birmada Xasan Sheekh dal xoreeye ha lagu dabafaylo. Garaadkaasna arrimaha siyaasadda looga dambeeyo. Garaadkeenna guud ee 19aad ee Harti ee Garaad Jaamac Garaad Calina, garaad adna kugu maalna. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaad qabaa'ilkeenna Daarood iyo Hartiba mideeyey wey. Asna arrimaha dagaalada ee sistamka buu noo qaabilsan yahay. Labada garaad noo kala saara, yaa labada garaad la isku xuxin, waa wadana. Yaanyuuraha Farmaajo taageersana soo lehna, annagaa meeshaan idiin fadhina, sirtiinana qarxinayna. Labada garaadba waa laba garaad oo maanta Daarood uu ku baxsaday. Anaa runta idiin sheegaya, Allah idin dayaan leeyahay. Dhulbahantana turug baryo siyaasaddii barti, dadku inay isku meel wada yaacaan maa qaaq ay wada dhahaan, waa in la kala haro. War hore u socdo Dhulbahanta SSC.
Haddaba taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa waxa ay ku doodayaan in madaxweyne Farmaajo xilligiisii uusan SSC wax dhaqdhaqaaq ah ka jirin, dagaalana aysan ka socon, sidaasi darteed uga gaabsaday in qadiyadan uu ka jawaabo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore ama muddo xileedkiisii hore waxa uu si cad uga jawaabay qadiyadda gobolada waqooyi ee Soomaaliya markii wax laga weydiiyey, isagoo oo yiri dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeedna gorgortan ka geli mayno, Somalilandna kama yeelayno in ay ka go'do Soomaaliya. Hadalkaasi oo duban waxaa laga heli karaa baraha kale ee internetka, waana dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, xilligaas oo uusan jagada joogin Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kasii maqnaa hal sano. Haddaba Dhulbahanti ama tolkii Dhulbahanti ama SSC ama Fiqishini ama Madhibaan Garaad intaba waxaan u dirayaa halkan fariin. Fariintaan uga diraya waxa ay tahay: maanta maamul ayaa tihiin, ma tihidiin jabhad, ma tihidiin qabiil, ma tihidiin dad meel taagan. Dad baa wax idinla leh. Nimanka maanta wax idinla leh ee markii ugu dambeysay haatan hantidoodii duldhigay SSC, wiilashoodii duldhigay, waa niman Hawiye ah, waa niman Habargidir ah, waa niman Fiqishini ah. Waxayna u taagnaayeen qadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Maanta yaysan idinku awrkacsan dad arrimo meelo kale laga soo abaabulay oo u shaqeynaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kuwaas oo siyaasad uun ka fekeraya. Berri markii siyaasadooda ay ku guuleystaan ama meesha ay rabeen ay tagaanna dabada laad idinka gelinaya oo idan dhihi doona su-aashaas kama jawaabi karno. Xaqiiqadii markaan saas leeyahay, anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dadka sida jidbaysan u taageersan madaxweyne Farmaajo waxa ay doonayaan in xilligan ay maamulka curdanka SSC ay ka hor keenaan dadkaas Hawiye ama bulshada Hawiye ee reer Muqdisho ee u hagarbaxay ee si loogeeto u dabaaldegay, u soo dhaweeyey, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaabilay, ra-iisul wasaare Xamse oo Daarood ahna uu qaabilay, wasiirka arrimaha gudahana uga hortagay garoonka diyaaradaha uu soo dhaweynayay, kulligood iyadoo ay shaqadooda ahayd. Haddana maanta Soomaaliya qabyaaladdu waa ay xoogan tahay, wax walba ayaa isbedeli karaa, dadkuna waxyaalo kale ayay iska aruun karaan. Marka waxaan kugu baaqayaa, dantiinu waxay ku jirtaa in aad dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulkan aqoonsatay in aad sida ay idinla shaqaysay ay idinkugu hagarbaxday ay markaasi aad ula shaqaysataan, maalinta ay dembi iyo dulmiye idinka gashana qorataan kulana xisaabtantaan. Laakiinse hadba in boor la idiin tuuro oo laydin dhaho Farmaajo bahalkii halkan, wax idinka gala idinkama jiraan. Horey u socdaana leeyahay, siyaasaddii waa barateen, maanta maamul baatiin, maanta cidina idinma sheegayso waxa atiin. Wayaan laydinku awrkacsan, yaan dad siyaasado kale iyo dana kale leh aysan hadba dhan idinla boodin. Garaadada SSC ee Khaatumana waa labadaas garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale dhammaantoodna halkan ayaan fariin uga dirayaa. Waxaana leeyahay horey u socda. Waa in mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xilligan jooga wax xumaana kamaanaan arkin, xaasha kalila. Waa la dhaliilaa, Soomaalidu waa isdhaliishaa, muddo dheer baan ku dhaliilnay Ismaaciil Cumar Geeluu la shaqeeya iyo balaa balaa. Haddana waa kaasa Xasan Sheekh Maxamuud iscadeeyey in midnimada ummadda Soomaaliyeed uusan gorgorta ka geli doonin, qarannimada Soomaaliyeed uusan gorgorta ka geli doonin. Hadaladii la weydiiyey madaxweyne Farmaajo oo Daaroodana si uga jawaab ugama jawaabin. Waxaan leeyahay war hore ha loo socdo, dalka iyo dadka maanta waxaa deeqda midnimo. Qarankeena Soomaaliyeed aynu difaacano, qabyaaladan iyo mataqaanaa Daarood sidiiska hala iska dayo. SSC na Daarood iyo Hartiba waxaan ugu baaqayaa in garbaha la galo oo maamulkaas curdanka ah aan la fashilin horey.